Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii qiimaha badnaa ee baraarujinta bulshada Soomaaliyeed. Kulanti wacan, waad mahadsantihiin. Kusii fidiya internetka programkan amase channelkan oo hadda cusub runtii oo bilow ah inuu dad badan gaadho, waayo akhbaarta aad halkan ka helaysaan kama helaysaan meel kale. Wararka iyo hebel baa la duqeeyey iyo sidaasa intaas dhimatay iyo howlaha noocaas anigu kama hadlo. Waxaan ka hadlaa siyaasadda qarsoon ee waxa waliba u dhacayaan. Waxna waxa weeyaan natiijada ayay dadka waxa dhacay kabacdi, wax markay dhacaan, wixii dhacay kabacdi oo xaasilkii amase natiijadii amase resultigii bay dad badani waqti ku lumiyaan. Taas anigu ma eego. Waxaan eegaa marka hore maxaa la isku qabtay, raggu muxuu isku hayaa. Marka aad taa fahamto ayaad fahmaysaa meesha la kala taagan yahay. Waayahay, markaan gudagallo barnaamijka, waxaynu ognahay oo runtii maanta soo kordhaya ninkii Trump ahaa ee aynu wada garanayno kibirkiisa. In Allaha, acuudu billahi shaitaan rajiim, in Allaha laa yuxibu lmustakbiriin baa Ilaahay ma jecla kuwa kibirka badan ee wax ismooday. Yani waxa weeyaan cuntaad cuntaa, waad seexataa, waad soo toostaa, waad daashaa, waad caajistaa, haddana waad gabowdayba. 80 years baa wax yar kaaga dhiman yihiin, 80 sano. Noloshiisa inta ka hadhay waxaa malqacad baa afka ugu jirtay. Gaajana ma arag, fakrina ma arag, aabihii iyo awowayaashii iyo adeeradii iyo kulli. Caruur baa waxaa ay arkeen kuwa mudaharaadayo meel, yani leh cuntadii baa qaaliyooday oo boodhadh iyo wax intay ku qorteen taagan oo hayo. Markaas wuxuu saa u eegay wiil yar, wiil, maxay kuwan ka cabanayaan, la mudaharaadayaan? Markaasaa la yidhi rooti bay waayeen. Markaasuu may keeg iska cunaan, rootiga ma maxaa ka micnaa? Yani muu fahmin in keega uu ka qaalisan yahay rootiga. Rootiga laftiisa baa lalaay. Oday Trump ma fahminba waxyaabaha ka hadlo. Soomaalida lafteeda siyaasadeeda noocana ka mid ah, laa yadri annahu laa yadri. Yani jaahilnimadu marka ay tirada ka baxda, ay muqafal intay ku fuulfuusho, ay tiro badato ee aadan weliba iska ruxi karin oo aadan iska goyn karin, waa musiibadeeda. Odaygii waxa weeye dhagaha laga raacay. Weligaa ma aragtay daanyeer ey intuu dhakada kaga joogsaday suu dhirbaaxo ugu waday labada dhig dhagood dhiig ka keenay? Siduu dhirbaaxo ugu waday ula dhacay baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu labada dhagood dhiig ka keeno. Yani waxa weye maanta odaygii Trump oo balaayo keensaday waa loo aamusay. Ruush iyo Chinese iyo niman Iiraan la yidhaahdaa u qayilay, dhegtaa dhiigga loo daray. Yani maxaa dhacay? Siyaasaddii iyo wixii la yidhi warkadda 47 sannadood baa madaxweyneyaasha iga horreeya waxba ka qaban waayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa ina libaaxsan ka taabto anaa soo taabanaya warkadda maya. Maanta waxay taagan tahay in la mari waayo the Strait of Hormuz, gacanka yaraaye Xurmuus ee ay gaasku ka soconaysay. Waxaa kaloo cad in adduunku bugcaddaa yare intaasa ku nool yahay ayaa caddaatay maanta, from Australia, from New Zealand to the Americas, to the Middle East, to Europe and anything in between. Adduunka intii u dhaxaysay iyo Afrikaba micashad kasta oo saa loo taabto waa cirka. Intaa yar ee bugcadda ah ee Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala. Dadkii ku noolaana waa seexday, muqafal. He slept a long time ago. Ya yaa kicinaya de hurdo dheer maanta. Markaa Sacuudigii markuu arkay ina geopolitics isbeddeshay oo adduunkii lagu kala baxay oo ninkii Maraykanka uu yahay libaax weyn oo intuu weynaaday duquubay oo sidii u ugaadhsan jiray aan u ugaadhsan karin oo miciyihii ka dhammaadeen oo yacni aan kici karin, lafihii xoqmeen oo intuu saa geed u hoos fadhiistay duqsiga iyo balaayada iyo xasharaadkuba sanka kaga laalaya, afkii indhaha yelka oo ama isagoo abaar jooga ay qoyaanka yar ka dhuuqayaan oo aan iska celin karin ku haya, baa maanta la arkay dab iyo holac iyo inkaar iyo waxaynaan garan. Maanta waxay yidhahdeen markay nimanka inaariyiintu waa inaad intaad saxaafadda isa soo hortaagtad kamarada horteeda aad tidhaahdaa Waa ka xumahay wixii aan Iiraan u geystay iyo dagaalkan ku qaaday. Haddaa uu sidaa yidhaahdana, micnaheedu waxa weeye wax alla wixii burbur aheena gaadhay, gantaalkii aanu tuurnay, xataa iska daa dadka dhintay, gabdhihii yaryaraa meesha lagu xasuuqee, ciyaal iskuulka 186-kii, hadda waxay kusoo dhaceen 168 hablood oo yaryar, dhalaan ah, aan waxba galabsan, lagu dumiyey guryahooda ayagii macalimiintoodii, fasaladoodii iyo kalaasyadoodii. Ilaa aad apology bixiso ama se aad raaligelin bixiso, joojin mayno. Saddexdii gantaale waxay kusoo ururtay musiibada ahaa Fatax iyo Sheekh Marhamle iyo magacyadooda makale iyo kuwo kale. Saddex afar bay kusoo ururtay balaaye ah qiyaamihii oo lasoo daayay. Meesha ay saa u taabtaana waa bog, waa ololis. Markay qarxaan ay ku dhacaan dhulka, waxaa u dhexeeya holac, dab inay qabsato meesha. Waxay maanta duqeynayaan, marka wax laga duqeeya ayaga tii lamidka ahayd unbay eegsanayaan. Carabtuna mama ogala, they don't even know in meesha la qabsaday oo laga dhex shaqaysanayo oo Muuse iyo Lixle iyo Cabdi ay joogaan. Ma oga. Aan loo sheegay maalin dhaweyta gantaal baa lagu dhuftay meesha la yidhaahdo Dubai, hoteelkii dheeraaya lagu dhuftay iyo guri u dhawaayo dhulka lala simay oo shacabkii baa la laayay, hoteello dadka masaakiina degayin baa la duqeeyey. Liiskii baa loo soo jeeday, intaasoo nin baa ku jirta baa leeyahi waa mukhaadaraada Cabdiya maad ogeyn, muqafal. Marka waxaa weeyaan maanta waxaa taagan maanta gaaskiina cirku isku sharar. Tii regularka ahayd baa waxaa la bixinaya $5 ama ka badan, $5 galaanka. Adduunka kama dhicin COVID-19 iyo ka hor bay arrintaas taagnayd. Maanta markaa Sacuud Carabiya iyo Maraykan diblomaasiyaddii bay kala qaadanayaan. It's over, waa lagu kala tegaya maanta. Maxaa yeelay Sacuudigu wuxuu diiday inuu Imaaraadka dhibaato u geysto, Iiraaniyiinta dhibaato u geysto oo la dagaalamo. Wayna u sheegeen Iiraaniyiintu, waxay ku yidhahdeen: "Dhegeyso oday, annagu adiga kuma rabno, dad walaalaho muslimiin baanu nahay, mana rabna dagaalkaaga in burbur waddankaaga gaadho. Laakiin maadaama bases-ka iyo meelaha lagaga soo duulayo Maraykanku meesha ka dhistay, dhulkaanu la simaynaayo, ogow, meel kalena kaa duqayn mayno." Waaya, waa la is afgarta. Maanta waxay leeyihiin muu dagaalamo oo wax iska Sacuudi waxay yidhahdeen kuma jiro adeer. Safaaraddii hore Maraykankana waa la baabiyo Ciraaq, Sacuudi Carabiya yaa la gubay Maraykanku lahaa. Maanta marka waxaa taagan kala guur siyaasadeed, waana la sahamiyey in Maraykan laga caydhiyo Bariga Dhexe today. Tii hore maanta ka horreysayna waxay ahayd Kuwait. Kuwait, Baxrayn iyo Qatarna waa ku xigeen. Maxaa hadhay? Maxaa ma hadhay? Maxaa hadhay? Meesha la yidhaahdo Imaaraad. Imaaraadna Islaam oo dhan iyo dadka wax garanaya oo dhan baa waxay rabaan in dhulka lala gooyo, weliba qaxaan. Gantaalaha aan la qaban karin ilaa hadda, iyadoon dagaal foodka fooda la isugu imanin, ayaa Maraykanka askartiisii ay digaabaasaha tahay lagu baabiyey meel walba, gantaalo loo diray. Markabka gaaska ah ee Shiinuhu leeyahay ama Indiya leedahay ama waddamada kale leeyihiin waa marayaan gacanka Xormuus, waa loo sii daayey. Laakiin wax alla wixii kale ee dadkii kale Yurub iyo nimankii Maraykanka wada socday iyo khalaas. Hadda wuxuu leeyahay yani qofku waxa weeye marka uusan fekerayni waa dhibaato. Wuxuu ku leeyahay oo gacanka Xurmuus waxaan geenaynaa maraakiib waaweyn oo maraakiibta ilaaliso oo meesha marisa. Xagay ka gelayaan gantaalahan? Ya Lloyd of London, kambaniga caymiska ee ugu weyneeye ay caymin jiray kaargooyada iyo maraakiibta adduunka iyo waxoo dhan, wuxuu yidhaahdeen: "Saaxiib, caymisku waa double double." Yani intii aanu idinku cashuurin jiray saddex laac baan ku samaynana, waxaa yeelay profit idinkama samaynayna, meeshiina khatartii aba, it's very uncertain bay yidhahdeen. Nabadgelyadu Bariga Dhexe maanta ma sugna, marka double baad bixinaysaan caymiska. Dagaaladii markaa haddaan dib ugu yaro noqdo, satellaydyadii Ruushka iyo Chinaha ayaa waxay yidhaahdeen waa la kala qaybsaday arrinta. Maxaa la yidhi? Maraykanka meel alle meesha raadaaladiisu yaallo, Chineska wuxuu u diray jam baa lagu sameeyey inaanay kicin, hawada laga saaray. Ruushkuna wuxuu yidhi: "Idinku diyaaradaha oon tuura, annagaa ku hagayna meesha loogu talagalay." Dam waa lagu kala tagay. War waxaan aan la qaban karin baashan yare shaahid bay yidhahdeen, laakiin shaahid maaha, waa shahiid wey.
Diyaaradda yare safeexadda ahee afka horena ku wadata gantaalka weyn ee gebigeeduba 20,000, 20,000 xataa inay tahay malayn maayo. Very well engineered, wallahi billahi taala, very well engineered. Baashaasaa duulaysa. Way qabsadeen mid, dib bay u sameeyeen Maraykanku, khasaare kulligooda la soo rido, la qabsaday. Baashaa ayaa laga qayliyay. 10,000 oo xabaa hal mar la soo daynaya, 5,000 oo xabaa la soo daynaya, 2,000 oo xabaa la soo daynaya. Oo intaad ayaga ku mashquulsan tahay, war xasharaadkan soo galay ee yeelaya waa baxay ee qabsaday, ayaa waxaa lagu tababarinayaa baalay waaweynaaye, laa ilaha illa dhawacdii de. Markaasa askar iyo dad iyo ma noola, waa lagu kala tegay meesha. Ma joojinayna yidhaahdeen maanta, waana wadaynaa dagaalada ilaa ay uu Maraykanku intuu isu soo hortaago kamarada yidhaahdo, "I'm sorry, ka xun." Ragow, kibirka waa lagu kufaa ee kaa hala ogaado. Obama miya muxuu ogyahay? Stupidka stupidku dhalay. Waa ka baxaynaa heshiiskii uu la heshiiyey Iiraan la saxeexday, OCGA, whatever wax lagu yeedhayaba. Oo maxaad uga baxaysaa? Because nin madow baa saxeexay. Waa ximaar, waa doofaar, way anaa ka caqli badan. I'm gonna show you guys, I'm gonna show you how I'm gonna do it. Go ahead, go ahead, ku socaalay European Union, African Union, Carab iyo kulli warkada maya. Anaa wallaahi bilaahi tagayo idin tusaya. Hatay waxay taagan tahay saan uga baxaa. Hooyoy, waxaan dhuusa mooday baa xaaray ku noqday. Carab iyo ragga xaniyaha leh isku mid maaha. Waxaa Islaamka dhab u fahmayna, wallaahi bilaahi tallahi, waa iyaga. Mama fahmin ba Carabta. Candho naageed ya ayay waxay ka doonteen iyo cunto ayay ka doonteen. Wax alla wixii Islaamka ay diinta ah. Haddaad xataa raggooda isbarbar dhigto, dadka Farisiinta ah iyo dumarka iyo ragga Carabta haddaad isbarbar dhigto, isku muuqaalba maaha. Ragna caloosha ayaa waxay ku dhegantahay dhabarka. Raggaad aragtay say u dhisan yihiin, kooda weyn iyo kooda yar, xataa ragga ciroobay. Kuwana waxa weya isagoo wiil yara wuxuu yahay jawaan xoolo. Markaad cuntada ku dhegto iyo waxaan qiimo lahayn aad ku dhegto, halkaasaa kuu dambaynaysa. Ilaahayna ma nin buuran naaxay intuu maskaxdii ka fekersiin waayey ayuu naaxay. Xayna isma raacaan. Haddii jirku xun yahay oo uu buuran yahay oo weyn yahay, maskaxdii baa finisha. Hadday maskaxdu yar weyn tahay oo dhisan tahay oo qof fekerayaa tahay, jirkii baa dhuubanaya. Isma raacaan. Sida xoolahaad isaga cuntaa. Fa jusuumu ahlulcilmi hayru simanin. Maanta marka waxa weeyaan Barigii Dhexe waa lagu kala baxay. Maxaa marka ku xiga? Inaan siyaasadda abla ablayno wey. Waxaa ku xiga in doolarka Maraykanka la yidhaahdo nabaday oo la macasalaabeeyo. Maxaa soo baxaya? Lacagtii waxaa soo baxaysa BRICS-ka ahayd. Adduunkuna taasu ku yaacaya. Meeshii koofiyad yarta ahaydna waxa weeye laa ilaha illa Allah xadar sal slam. Waxa meeshaa ku dhacay Ilahay idima joojiyo. Meesha waxa ku dhacay Ilaahay idima joojiyo. Maanta waxay taagantahay in la yidhaahdo nuclear ha la isticmaalo. Nuclear haddii la isticmaalayana, waxa weeye Maraykanku number one inuu non proliferation treaty ka baxo, Non Nuclear Proliferation Treaty oo u saxeexay. Haddii uu ka baxana, caalamka o dhan oo ka baxaya. It's not easy. Shuruudda laga saxeexay koofiyad yar baa waxay ahayd ma isticmaali kartid ilaa uu baadho, ilaa uu dhaafo stageyo la og yahay, ilaa uu dhaafo oo aakhirka imanayso Maraykanku inuu ka baxo Nuclear Non Proliferation Treaty. Haddii Iiraan lagu dhuftana, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ku daayay Bariga Dhexe, waa ku daayay inaan dib dambe loo degayn. Wuxuu noqonayaa radiation lagu rogmaday oo inta la ideegsado koofiyadda naalla ay u dhamaatay. Maanta marka maxaa taagan? Aakhirka la isugu soo noqonaya inay Falastiin dowlad noqoto, waana lagu khasban yahay, sankaa lagaga tulay. 80 years baa la diiday xuquuqdooda. Maanta waxay taagan tahay because of Iran inay xoroobaan. Qofkaaga Muslimka sheeganaya, Sunniga ah ee Sacuudiga iyo qurunka taageersan, habeen maa jirin dhegtaa inta laiga geliyo Iiraan waa gaalo, wallaan taa la iga saaraynin. Waxay doonaan ha sameeyeen. Maanta ha caddaata inay Falastiin xoreynayaan iyo Islaamba.
Hantidii dadka la dhaq la jaqayay maxaa haysta? Islaam maxaa haysta? Soomaaliya maxaa haysta? Syria maxaa haysta? Sudan maxaa haysta? Yeman maxaa haysta? Wax alla wixii islaamha maxaa haysta? Xoolahoodiina meeshaa lagu cunay. Videogii horena waxaan kaga hadlay wax alla waxaa dhibaatada ee meesha ka socda, dadka caddaanka ee ku qulqulay Khaliijka ee dhuuqaya hantida businessyada ka sameeya inay kulli koofiyada yihiin iyo sirdoon. Muqdishona waa fadhiyaan iyo meesha la yidhaahdo Baledogle ee garoonka diyaaradaha ciidanka xoogga cirka Soomaaliya. Ururaa lagu sameeyey, adigu aad ka mid tahood wadato, markaasaa lagugu kuuqinaya oo qaarna buuraha Sanaag lagu geliyay, qaarna koonfur lagu dhigay. Labadii meelood ee ugu qanisanaa waddanka ayaa lagu dhigay. Ma fahmaysid? Maanta shalayta waxaa daawanayay video mid jaajuus oo Iiraantu intay qabteen ay ku xidheen gantaal, xadhig intay qaadeen bay walla gebigiisa ku xidhxidheen. Gantaalkiina wuxuu diyaar u yahay in la tuuro. Jaajuus bu ahaa, koofiyad yar baa lagu tuuraya Maraykan ayuu u shaqaynay. Ka baarlamaan kusheega Soomaaliya ku jira ee jaajuuska ahee tiftifka ah, wallaahi bilaahi, gantaalkaa inta lagu xidhay in la tuuray, doofaarka doofaar ku dhalay. Marka it's so funny, yani waa wax lagu qoslo marka aad la yaabaysa markaad u fiirsato waxa dhacaya, yani cawaamnimada. Markaasay rag ismoodayaana, wallaahi bilaahi tallaahi, raga ayno taaya ii xirano. War waxaa laba waxaa tahay male, muqafil baa tahay, xoolaa oo la adeegsado oo jaajuusa oo waddankiisa iyo dadkiisa iyo hooyadii iyo aabihiiba khiyaamay baa tahay. Biil baad qaadataa, payroll lacag baa lagu siiyaa oo dignity, sharaftaada iyo karaamadii aad ku iibsatay. Wax kuu sheegana waad weyday. Marka waa ku daysay, waa lagu kala baxay. Sheekh Mutawalla Shacraawi, Ilaahay ha u naxariistay, sheekhii ugu weynaa culamaa ul Azhar oo aniga qalbigayga meel qiimo badan kaga yaala runtii, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa waxaa laga hayaa hadallo tiro badan oo xigmada. Wuxuu yidhi xaqa iyo markay isgalaan buu yidhi iyo dulmigu ay meel isku qabtaan, iskuma raagaan buu yidhi. Mar walba xaqaa raagaan, no matter siduu doona ha u weynaado dulmigu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qul laa yastawi alkhabiisu watayibu walow acjabaka kathratu alkhabiis baa leeyahay. Ma sinna wax xun oo khabiis oo xun iyo wax wanaagsan oo tayib ah, ma sinna baa ku yidhi. Aabad la cajabti xumaanta waxa khabiiska ah intay leegihin, aabad la yaabtay, haba ku cajab geliya. Wuxuu yidhi Sheekh Mutawalla Shacraawi, hadday xaqa iyo baatilku isgalaan, iskuma raagayaan, mar walba xaqaa raynaya. Haddii aad aragto laba isku raago, kala reyn waayo, kala dhammaan waayey, labaduba baatil bay ku taagan yihiin, ogow. Muxuu socdaa 9 days maanta waxaa laleeyahay waa warar dagaalku ha dhammaado. No, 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 ma dhammaanayo. Waa inaad marka hore raaligelin ka bixisaa tacadigii iyo gardarradii aad qaaday ee aadan ka fiirsanin. That means waxaa weeye irbad kasta oo jabtay Maraykanku inuu bixiyo ma yeelayaa? Markii hore nuclear waxbay taagneen aan jirin oo lagu wada hadlayo. Hadda waxaa loo qabsanayaa mag iyo waddan dhan baabi. Xagee laga helaya markaa? Waxaana dagaalku u bilowday oo Iiraan loogu duulay, hadalkiibaa wuxuu noqday qaxar la mari waayo. Waa ku daalay buu kuleeyay nimankaa doodooda iyo adaygooda. Marka odayaashan diinta ee u talinaya waa inaanu meesha ka saaraa. Gebigooda waa inay saa wada yihiin, mama ogaba. Ka hadda loo doortay ee wiilkiisa habaa ka daran odayga. Waxaa laga baqayaa inuu yidhaahdo nuclearkaa la sameeyo. Waxaan dhuusa mooday ayaa xaarig u noqday anigoo weliba shir jooga. Yani waxa weeyaan, waxa waxyaabaha aadan ka fiirsamay maskax xumada ah, waxyaabahaasay keentaa. 47 sannadood baa Iiraan laga baqayo oo la ogaa inaan loo gelaynin. Kanoo haalahoo dheeg aada moodo, in taxmil calayhi yalhath ow tatrukuhu yalhath, dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacalahum yatafakaruun. Ajaayib! Haddaad ay xambaarto oo aad dhibaatayso ood caydhiso iyo haddaad iska daysaba, Carabka unbuu raaricinayaa, hadaas ku haya. Muqafalkan Aqalka Cad fadhiya wax kastaa loo sheegay ka malafan. Aniga ubaa saxan wallahi, aniga ina libaaxa ka taabtay kana sheekede qaado waa taas. Generaaladii iyo ciidamadii baa la yaabay ayadoon loo imanin waa askartii la aanaysa gantaalo aan la qaban karin oo musiibooyin ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacd lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Hadduusan Ilaahay dadka qaarba qaar ka horgeyn lahayn oo ku celin lahayn oo daradooda say u joojiyaan aan laga horgeyn lahayn, lafasadat il ardu, arlada oo dhan baa baabi'i lahayd oo burburi lahayd, fasaad noqon lahayd oo siday tahay ka tegi lahayd, si kale noqon lahayd. Laakiin Allahu duu fadlin, Allahu duu fadlin walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. In Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay baa u dheeraad badana ah dadka dushiisa, laakiin badankooda waxaa mooga. Bini aadan iska dhigay oo soo hadlay, bini aadan buu egyahay, waa hadlayaa, indhihii baa ku yaalla, ilaa afkii baa ku yaalla, waa kaa soo horjeedaa. Wax alla wuxuu ogyahayna ma jiro. Sidaad ku ogaanaysaa cajalkana inaan ka qabtaa wanaagsan. Hadalkiisa ayaa si wacan loo dhegaystaa, miisaanka xikmaddaa la saarayaa. Hadduu meel uu socday meel aad ka socdaad garan weyd. Real estate baan guryahan dhisaayo, waa kan guryaha dhistay iyo siyaasadda waa kala labaade, geela la raacay iyo siyaasadda waa kala laba, saaxib. Waminhum, acuudu billahi shaytaan, waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amani laa yaclamuuna siyaasa. Donald Trump iska soo fadhiista White House, aye way garaaraane. Nin Socrates lo odhan jiray oo philosopher oo cajaa'iba ayaa wuxuu ka dagaalamay dimuqraadiyadda waxa la yidhahdo iyo doorashooyinka. War maxaa dhacay? Oo waa xaq oo dadkii shacabka ahbaa dadkii dooranaya madaxdoodii. Muqafal muqafal dhalay oon waxba ogeyn buy ayaa loo dhiibayaa xukunka, markaasuu baabiinayaa buy waddanka. Maxaa ka mid ah buy? Markab haddaad doonaysa inaad raacdo, ma nin gaboobay oo ku ciraystay oo naaquudo ah baad markabka u dhiibaysaa, mise midaan weligii waxba kaxayn baad odhanaysaa kaxeeg markabka? Maya, dee midka naaquuda ah ee gaboobay ee khibradda leh ee badda ku ciraystay baanu u dhiibaynaa si uuna dadku u qarqoomin. Exactly, dowladduna waa saas oo kale wey. Haddaad u dhiibto stupid shalay soo siyaasad waxaan ka ogeyn, markaba gabaab cidluu la jiraya, dadkana waa baabinayaa wey. True. Waxbarasho jaamacad ma gelin oo siyaasad kagama soo bixin, weligii xafiis siyaasadeed ma qaban, weligii city council uma tartamin, weligii company effective oo successful ma run garayn, ma socodsiinin. White House-kii u fadhiya maanta waxay taagan tahay wayay kabtaydii maaragtay, idaa kabtayda weydii. Muqafal waa waxyaabaha aan ka digaya in badan dadka kala hadlay. Stupid xunoo muqafaloo waxba ogeyn waxba yaan loo dhiibin. Oo hadduu doono adduunyo raadsanaya, markaad adduunyo raadsatana halka hadduu Maraykan muxuu doonaya? Trump adduunyo doon buu ahaa. Qasaan iibsanayaa oo isgana be dalla Riviera, dalla Riviera jannadii adduunkay noqonaysaa, anaa daara ka taagay. Qase iyo maanta Talaabiib waxba isma dhamaan, same yaa ku daysa. Markaad edab darrada joojin weydo ee aad caalamka intiisa kale inaad si wacan ula noolaato aad diido ee aad iska dhigto anaa ka sarreeya, shaydaan baa Nebi Aadam yidhi calayhi salaatu anaa ka fadl badan minhu khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin buu yidhi. Asagana anigana naar baad iga abuurto dab ah, ya asagana waxaad ka abuurtay tayr, muxuu ahade, tiin, ciid baad ka abuurtay, dhoobo. Maba ogaba dabku inuu dhoobo ka yimid. Ilaa Suuratu Yaasiin akhirkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegaya aayad kale, muxuu leeyahay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Huwa aladii jacala shajara min ashajari alakhdari naaran, jacala lakum min ashajari alakhdari naaran. Geed cagaar ah ayuu wuxuu ka soo bixiyey dab, naar. Geedka waxuu ka yimid? Dhoobadu ka yimid. Hooyowa yani aqoon darradu waa musiibo wey.
Musiibo qofka ugu horeeya ay gabaafatana waxaa ka mida ka jaahilka laftiisa iyo dadka marka ku hareeraysan. Cuntadii iyo alaabtii iyo shidaalkii guryaha lagu shidanayay ayaa la goyn lahayaa maanta. Waxaasna waxaa weeya nin qura istubidnimadiisa. Ilaahay subxana wa tacaala Suuratu Huud wuxuu ku leeyahay: wamaa, acuudu billahi shaitaan rajiim, wamaa amru Fircauna birashiid buu. Watabacuu amra Fircauna wamaa amru Fircauna birashiid. Yacni Fircoon taladiisii tale lagu guuri karo ma ahayn oo meel dad marinaysa oo wax kala socodsiinaysa. Donald Trump taladiisu tale lagu guuri karo oo adduunka meel u kaxaynaysa ma ahayn. Netanyahu oo criminal ah, war criminal oo la raadinayo, adduunka meeshuu ka tago la qabanayo, waddan kasta oo signatory ka ah ICC, International Criminal Court, signatory yani saxeexa ka mid ah oo xubinka ah, hadduu waddankiisa cagdhiga waa la qabanaya, lala kacay. Criminal wey. Dhagtu wuxuu ku sheegay uu iska yaabo. Waxa wuxuu u samaynayaa inta lagu qabtay aan maxkamad lagu geyn. Wayna qabanayaan dadka caqliga leh Yuhuudda, ila Yuhuudda dad isku wada mida maaha. Wa minhum yacdil, acuudu billahi min shaitaan rajim, wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk yacduuna bilxaqi yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun ba Ilaahay. Qaar badan baa xaqa ku taagan oo og oo weliba ku cadaalad falaynaya. Inay iska qabtaanna wey waajib. Intay soo qabtaan isaga iyo prime u ah, muxuu ahay, difaacda, inay maxkamadda adduunka gacanta u geliyaan, waayo aayahoodaa ku dhisan. Haddayna sidaas samayn soo maahan, walahi bilahi talla way rogmanayaan. Maxaa yeelay waa jasiirad yar weeye gebigooduba, 15 milyan oo ay ku hareereysan yihiin two point something billion ruux. How you gonna survive that in the long run? Waxaan xasuustaa Obama inuu ku yidhi laftiisa oo isqabteen Hillary Clinton, prime minister waxay ka ahayd, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka markaa termkii hore. Wuxuu ku yidhi: "Waryaha Netanyahu, dhegayso, adduunku technologygu siduu ku socdo way adkaanaysaa in la idin difaaco. Qaado nabadda oo caalamku heshiiyo." Nag waa diiday. Maantu hayaa natiijadii. Anaa kaaga tol badan. Washington intuu yimid buu isku riday labadii Kongareeska iyo aqalkii representativeka ee Maraykanka oo khudbad u qabtay ay duuban tahay, raadi loo sacabiya. Maantay hayaan dulmi ma socdo, wakti kastaba ha qaato. Maanta marka waxaa taagan khariidadii la odhan jiray Khaliijul Carab siday ahaan jirtay ma ahaanayso, waayo meesha waxaa ka dhacay power kale ayaa soo galay, Iiraan. Saxeexyaa imanaya, heshiisyaa imanaya, diblomaasiyadda geeska laysla galay baa imanaysa, way isbedelaysaa. Waxayna ka soo baxaysaa Iiraan dagaalkan ayadoo uu xoog badan oo weji dhag la qabtaan lahay. Runtii 47 years ayay Maraykan iyo reer galbeed quusiyeen, wadda mariyeen. Yani futo aadan lahayn laguma xaaro. Weli miyaad aragtay nin intuu futo aadan lahayn intuu soo kiraystay ku xaaray? It doesn't happen. Waxaadan ahayn markaas ismoodayso ood tirahdo wallaahi saasaa yeelayaa, war ma yeeli kartid niyow. You cannot do it. Adduunkana inaad dib uga fadhiisato wey. Qof kastaaba wuxuu doonaya inuu noolaado, waddan kasta wuxuu doonaya inuu noolaado, nabadgelyo ku noolaado, guryo iyo caruur iyo dumar iyo shidaallada haamo ka buuxa iyo waddooyin iyo biyahayga haamaha iyo ceelasha iyo la duqeeyo. Raganimo maaha taas, waa dullinimo. Yurub oo dhan way ka ilbaxsan yihin, waxay dhahan saaxiib kuma jiro. Maxaa yeele ayagu shalaytu u hanjabay, wuxuu leeyahay Greenland anaa iskale, haddaad jeclaysan tahay iyo haddaydaan jeclaysanba xoog baa ku qaadanaya haddaad igu siin weydaan asxaan. Ha yaa kugu yidhi niyo? Canada oo waddan dhan oo halkaa taagan buu hanjabay, I'm gonna break you and own you. Waxaa intaan ku jajabiyo oo ku baabiyo oo dhaqaalahaaga decimate ka dhigo Ayaan qabsanayaa, idin qabsanaya, idinkoo jilbaha ku gurguranaya ayaad ii imanaysaan. Very intellectual man oo nin la yidhaaha Mark Carney bay doorteen. Maanta kalena cirkay maraysaa, uma baahna. Yani waxa weeyaan, dhibaatada Maraykan ku bilaabatay hadda ma soo bilaaban. 20 years, 15 years ago wuxuu ahaa waddan la yaab leh, dhibaato kastaba ha jirto. Laakiin markaad muslimiinta isku rarto, dad baa jira u tukanaya Ilaahay oo 24 saac ku caabudaya Ilaahay, si ikhlaas u caabudaya, oo ducadooda aan la celinayn, iyo madluumka aad gardarada ku weerartay, gacmahay taageen, waana laga aqbalay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib baa Ilahay, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Dad baa u tukaday Ilaahay ku khalaaweeya, gacmaha taagay, Qur-aanka akhriyey, baryey Ilaahay, waana la ajiibay. Ilaahaasa Ilaaha subxaanahu wa tacaala. Suuratu Aala Cimraan: wadkuruu id antum, acuudu billahi min shaytaan rajim, wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafa bikum faaawaakum. Suuratu Anfaal wey ka xumaay. Xusuusta waqti idinkoo tira yar, asxaabta loo jeedo, tira yar aan waxba haysan, aad ka baqaysaan in dadku idintuu idin dafo, sida dafada maarata, inta haadka intu soo duubo dafo wax, sida inta laydin kala dafo laydin baabi'iyo oo isku kindumay, wuxuu idin awoojiyey, awood idin siiyad xoogay, idinkoo lambar yar ah. Islaam oo dhan markii sidii la doonaya laga yeelay, maanta waxaa isii soo taagtay Iiraan inay xoreyso kulligood. Ilaahay baa yidhi: walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Inay ku farxaan weeye Carab oo dhan in la xoreeyey, iska kicin kari waaye, xoolahoodii adduunkoodii laga dhisay Yurub iyo Maraykan iyo meel walba. Waa yani waa arrin la yaab leh maanta waxa Bariga Dhexe ka dhacaya. Waa xornimo horteed wey runtii. Wiil iswaababa waabiyaa hela. Wallahi adduunka o dhan baan qaadaya, wallahi billahi tallah waa liqaya. No Trump boto hadduu wejigiisa isagoo aada moodo bahal higlo, wejigii duuduubmay, 24-ka saac aad moodo inuu sii dhacayo, wuu dhex fadhiyaa meesha keligii ah, 24-ka saac caafimaadkiisa la eegaya, warka soo dhacaya, xanuunkiisa. Fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Qaar badan buu idinka daayay weliba. Hay midtermkii oo soo socda hadda, doorashadii dhexe, every 2 years, labadii sana mar baa Maraykanka ay ka dhacdaa doorashadu, ee xildhibaanada aqalka sare iyo ka hoose, Senate-ka iyo House-kaba la dooranayo, iyo meeyarada iyo marka barasaabyada iyo waa soo socotaa. Haddii laga helana waa impeachment bay ku samaynayaan, inay xabsi u diraana suure, inkastoo hadda weli aqalka fadhiyo aan la taaban karin. Yacni waxyaabo badan oo cashar ah oo isla weynaantu aanay ku wacnayn inaad ka waantoonto ay tahay ayaa meesha ku jira. Marka dadku kula hadlo inaad usoo joogto, tidhaahdo aniga horaa looga soo daalay, amaa wax ismooday. Imise nin kood baa jira, imise nin ayaa qabriga ka buuxo oo dhintay, moodi jiray adduunku la-aantood inaan soconay. Imise nin oo isla weynaa oo adduunku inuusan la-aantii socon karin isu haystay ayaa qabriyada ka buuxa, adduunkana weliba soconaya. Maxaa yeele Ilaahay baa leh, ilaashanaya, wata stupid kastana wuu ka qabanaya. Aayad kasta oo halaag ah eeg, marka Qur-aanku ka soo warramo aayad kasta oo halaag ah, aayadda ka dambaysa waxay noqonaysaa alxamdu lilah, Ilaahay baa waxaa quranka adduunka dhaafiyey. Isla weyn ya jannada marka la galana waa saa: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa. Ilaahay baa mahadleh wixii naga dhibaato na qabsaday.
Jannada marka la galo, hal qof marka la yidhaahdo kii ugu fakrisanaa ee dhibaato dhan adduunka ka soo daashay, jannada saa loo geliyey, marka la yidhahdo dhibaato weligaa ma arag, weligay ma arag buu ka odhanaya dhibaato. Xalla wixii buu ilaawaya. Kii barwaaqo kusoo jiray noloshiisa oo dhanna, marka saa marma cadaabta loo gelaya loo xadiid way Rasuul sal Alla alay slam, saa marka loo geliyay naarta laga soo bixiya loo odhanaya, weligaa ma aragtay raxmad iyo barwaaqo? Maya, weligaa waxaa ma arag. Marka maanta Trump waxay haysataa, waa ku fadhidaa walle, wuuna ku khasban yahay dagaalka inuu joojiyo. Laakiin markuu joojiyo ma istaagayaa? Ma ogin. Sacuudi Carabina waa laga saaray, Kuwaitna waa laga saaray, Qatar baa ku jira iyo Baxrayn, Baxraynna waa ku socotaa. Nag hoogaye baaye, ma filaynin tan. Wax alla wuxuu haysto waxba qaban waaye. Uxud iyo Beder oo kale aga dhacay walle, laysku arag dam. Carab soo maha muqafalin wey, wax alla waxay ogi male. Soomaaliya qaar baa yidhahaa carab baynu nahay kale, war iska ilow, carab ma nihin, Soomaali baynu nahay. Luuqadeennu waa gooni, dhaqankeennu waa gooni, muslimiin baynu nahay, laakiin islaamka inaga dhexaya carab, laakiin waxa alla waxaynu isu nahay male. 1973 markuu odaygu inagu darayna lacag buu ka rabay waddanka ku dhiso. Ilaahay u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Yaa carab baa tahay? Ma ihi anigu carab, Soomaali baa nahay. Luuqadooda haa waa ku hadlaa, waa sax, Qur-aanka inoo sahlaysa inaynu baranno oo akhrino iyo axaadiista, laakiin ma carab baynu nahay? Ma nihin, Soomaali baan ahay niyow, weliba aan ku faanayaa oo Ilaahay iga dhigay oo aan ku qanacsanahay oo aan luuqadayda wax walba ka jeclay, afkayga hooyo. Ya maxaa aniga oo jiro oo dad ah oo nool oo Ilaahay iga dhigayba jiritaankayga asagoo igu karaameeyey aan qofka laftada uga gelaya, hoos uga gelaya? Uma baahni. Haddaad waddanka dhibaatada ka daysaanna idinkaa qani noqonaya. Waxaana la yaabay kuwa dabadda wax ka soo iibsanaya isagoo waddankiisa ka soo baxa. Yani waa dad maskaxda wax uga dhimayin. Soomaali baan ahay, uma baahni carab. Haddii wax naga dhexeeyaan, alxamdulilah, muslimnimadaas muslina ayagoo noo siman yihin, laakiin ma ihi carab, adiguna ma tihi Soomaaliga, ha ku lugoyn. Aad baan idiin salaamayaa, intaasaan kusoo gabagabaynayaa cajalkan. Waynu eegaynaa maalmaha soo socda waxa dhaca, laakiin dagaalku waa dhammaaday. The war is over. Odaygii qaaqaalahaa 9 days kabacdi dhareerkaa ka daatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.